Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay buundo cusub oo loogu talagalay fududeynta iyo isku socodka dadweynaha isticmaala wadada dheer ee Buuluxubey, gaar ahaan ardayda wax ka barata dugsiga Jabuuti ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhagax dhigga buundadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Xasan Jimcaale iyo gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle, iyada oo ayna noqonayso markii ugu horeysay oo buundo nuucan ah loogu talagalay fududeynta isku socodka dadweynaha laga hirgeliyo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa xusay in maamulka ay ka go'an tahay dib u dhiska caasimadda iyo sidii loo fududeyn lahaa isku socodka dadweynaha iyo gawaarida isticmaasha wadooyinka magaalada Muqdisho, iyada oona qorshaha maamulka uu ku jiro sidii loo dhisi lahaa buundooyin hor leh oo ku cusub magaalada iyo dib u dayactirka kuwoodii hore.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, wabacd. Awalan, waxaan halkan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee nagala soo qayb gashay dhagaxdhigga buundadan oo maaragtay lagumareenka ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bulshada degmada Wadajir ee sida qiimaha leh noo soo dhoweysay, ee halkan u taagan soo dhowayntayna iyo inay nagala qayb qaataan dhagaxdhigga. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa kadib, waxaan halkaani aan maanta dhagax dhigaynaa buundada oo maranka, buundadaas oo anugu tala galnay dadka goynaaya waddada inay uga tallaabaan waddada, maadaamay u badan yihiin ubadkayna dhallinyaro oo ay suuragal aysan ahayn, waddaduna ay laami tahay, xawaaruhu gaadiidkana uu dheereeyo. Ayaan waxaan ugu tala galnay inay maraan lugta lagu maro buundadaa, la dul maro oo dhanka kale laamiga looga tillaabo. Haddii ilaa idhaahdo, waa tii koowaad oo aan maanta Madiina degmadeyda Wadajir waddadii Danwadaagta aan dhagax dhigayno. Haddii ilaa idhaahdo, mid kalena insha Allah iyadana meel kale aan ka dhagax dhigi doonnaa, laakiin waa bilowgii haddii ilaa idhaahdo. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan u gudubno maaragtay buundooyin, inaan u gudubnaan rajaynaynaa. Marka waa mahadsantihiin. Qoraxdaa muddo la taagnaa mashruucu, marka maanta waa dhagax dhigna, waxaan sugaynaa bilowgiis haddii ilaa idhaahdo insha Allah. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bila Mirbeere on Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.